Salaam wana salaam asxaabta filimkan. Waxaan arkaynaa akteeradeena oo soo gashay hotel oo ninkeyga ku khiyaamay ninkii guursanaya mustaqbalka. Kadibna wuu hanjabaya, wuxuuna ka leeyahay awaalba ayaa igu qabtay maadaama shirkadiina nii caawin. Kadib waxay ka leeyahay danab kugu soo dhac, habaar kugu dhac, balaayo yahay khiyaanoolaha inta anaa ku dardarsanay. Laakiin danabkii si run ayuu ugu dhacayaa ninka. Ninkana xaggan uu soo taqtaqsanaya, balse habaarkeeda isla markaa yar buu kasoo baxaa. Kadibna video ayay ka duubaysaa yakiyo danab kusoo dhacay oo foolxumada ka yeesay. Kadib isku soo baxaysaa. Xaggana waxaan arkaynaa akteerkeeni oo maaragtay tuugin xadeen ee alaabtiisii dharkiisii ka xadeen. Kadibna waxaan ogaanaynaa maaragtay inuu dee awowgeed u imanay naagta uu kaleeyahana ninkii aan kuu diray maxa u guursan weyday? Kadibna kale ninka khiyaanoolaha tuugii caynkana maraba inaan guursan. Kadibna kale ninka faqiirka waa guursanay, awowgeedna u diiday. Wuxuu kale marba haddaa ninkan aad doonatay, anaka familkeena waa ka baxday. Idina waxay kale waxaa aniga dantayda maaha, I don't care ayay dhahaysaa meelahaas. Kadibna ninkii ayay ku qanacaysaa. Ninkiina wuxuu ku heshiinaya inay isguursadaan, isagana uu ka ogolaanaa gabar yar qurux badan oo ayaa soo doonatay. Xaggana waxay ka leeyahay markay isguursan kadibna mar hortaa soo cuntayna markaa uu ku leeyahay telefon u baahanahay inaan dirsado, balse ii ogolow. Kadibna waxay ka leedahay marka hore aan cunteena, laakiin ugu dambeyn telefoonka way siinaysaa. Wuxuuna dirsanaya telefon gacan yarihiisa ayuuna la hadlay. Uu ka leeyahay war alaabteeda waa laga xaday, tuujinaya xataa ay soo gaaray. Gabadhan wuxuu kale balhay ina maray hadda soo cuntayna. Halkana waxaan arkay ninkii khiyaanoolaha oo fadhiyo oona maaragtay u calaacalayo odaygii iyo maaragtay gabadhii. Uu ka leeyahay ani faqiira guursataa laga yiri, bal ka war ninkii faqiirka. Markaa waa kale ninkii faqiirka sheegaysa muxuu yahay? Kadibna naagta ee khiyaanoolada tuugada ayuu ninkan uu ka sheexsheexaya dharkeeda. Kadibna wuxuu ka leeyahay waxaasoo lacag adaa bixinaya, waana dushaadana ogow, maadaama ani aad yacni fadeexiyo waxyaabaha ay ii geysatay. Aabihii awowgeed baa imanay, awowgeedna raali gelinaya. Wuxuu leeyahay iska raali geli, yacni maadaama kharashka intaa lagan ahayn. Midna way diidaysaa, waxay ka leedahay mustaxiil inaan raali geliyo, waayo odayga duqa ninkan khasaaraha tumaalka ee khiyaanoolaha ee khiyaan. Kadibna kaar ayuu u dhiibaysaa. Kaarka oday awowgeed markuu arko wuxuu leeyahay kaarka waa kaarka lacag weynka, malaayiin baa ka buuxda. Naagta waxay leedahay waa fake. Mashiinka marka lagu eegana uu shaqeyn waaya, nasiib darro. Markaas leedahay waan ogaabay inay fake ay wadato oo ninka faqiirka waxyaabaha fake uu samaystay. Kadibna gabadha way xishoonaysaa, way yaxyaxaysaa, laakiin way iska aamusaysaa. Bahdilaadyada iska soo socoto, akteerkeena uuba imanayaaba. Wuxuu dhahayaa kaarkeyga fake ma ah, laakiin mashiinka ayaa khaldan. Ka waran waxaa caynkaas yaa ninka ku qosqosla. Markaa wuu leeyahay war waxaa sameynaysa ma jirtee, niyahow faqiir baa dooro carar, kaarkay kale xagee ka helaysaa? Kadib telefon buu dirsanaya. Wuxuu ka leeyahay shirkadan dhanba, yani hoteelka dhanba 3 daqiiqo ayuu ku iibsanaya. Run bay noqonaysa arrintii, uuna iibsanaya. Awowgeedana wuxuu dhahay war ninkan uu beenaalo waayo, nin faqiira weeyaan, wuxuu iibsan karana ma leh ee iska ilooba. Xagaana waxaa imanaysa alaa dadkii, yacni security iyo odaygii. Wuxuu ka leeyahayna hoteelkii waa la iibsaday, balse ninka khayaanoolaha ayuu leeyahay adaa iibsaday, hambaliyo. Kadib ninkiina uu isdhagay, wuxuu leeyahay bal haya haddaa anu aan iibsaday, qolada kale saar ku leeyahay, yani akteerkii akteeradeena. Ninkana uu saaraya markaasuu rabo inuu qabqabto uu saaro. Kadibna maaragtay ninkan ayaa kala warday gacmaha ka ilaali, laakiin caadi u saar. Kadibna security ayaa looga yeeray, waana la saaraa labadiiba. Kadib ninka wuxuu ka leeyahay waa ka calaacalisay waxaad samaysay dasheena afkan ka hadal maxay faa'iido leeyahay kolleyba. Markaa wuxuu ka leedahay war waxaad taraysa male, fake baa awal ahayd, ka bax meesha, tuugiya saqashaanka. Naagtana soo boodaysa khiyaanooleyda. Kadib waxaa iman aktarka gacan yarihiisa uuna diriray. Wuxuu leeyahay waa maxay meesha hoteelka akteerkiina iibsaday isagaana leh. Ninkana uu la yaabay khiyaanoole, wuxuu ka leeyahay oo ninkana waa maxay, waa jiraaci loo weyn, jilaa weyn be yaa saasoo dhan beenta ma u sheegtay wallahi adi Oscar ba ka qurux badanta wax lagu siiyey. Markaas laakiin ugu dambeyn ninkan waxaa la xaqiijinaya inuu akteerkeena u iibsado hoteelka oo isagu leeyahayna. Xagaana uu kasoo baxaya labadiina iyagoo yaxyaxsan oo xishoonaya ayaa meesha ka baxay, balse way kasoo jaranaysaa dharbaaxada naagta akteeradeena khatarad waayo baantay. Kadib ninka gacanyarihiisa wax kasta ayuu sameynaya si uu xaqiijinaya inuu wiilka akteerkeena uu hoteelka iibsaday oo weli 3 daqiiqo uu ku iibsaday. Ninkiina baryo ayuu jilbaha qabsanay maadaama uu hanjabay akteerkeena uuna security ugu yeeray. Gabadhana waxay ka leedahay maasha Allah baa khatar baa tahay walle naxnaxay waayo waxa madow waxan bay. Kadibna hotel uu geynaya, wuxuu ka leeyahay bal iska cuntay maadaama gaajo ay ku hayso. Iyadana sharaab iyo dabaxaas loo jeedin isku daldalaysa oo meelahaas ay cabaysaa, oo xaggaasna waxaan arkay inay sakhraamayso ee caalamka ka boodayso, caalamka la aadayso.
Telefon waxaa iska mashquul, kadibna seexanaysa. Balse muxuu waxaa agteerkeena masaakiin uu soo qaada uu ka naxa, meel yarna uu seexinaya. Si walba agteerka sameeyay, agteer kasta wuxuu sameeyay. Kadibna soo saartay casab, wayna soconaysaa maadaama guurkoodu shuruud ahaa, yacni guur dhaba ahayn. Xaggaana waxaa ogaanaynaa agteerkeena inuu ogaanay yacni naagtan aabbahe shirkadeeda, inuu aabaheed oda sakhraanayo, inuu daroogeysta uu yaho, lacagtii oo dhan waxaa ku dhameeyay shirkadeeda ay kacayso, wiilkan kale khiyaanoolahana uu ka faa'iidaystay intaas, uuna rabana inuu naagtan u guursado, awowgana uu yeelo maadaama lacag la siinaya dee yaa. Kadib waa imanaysa awowgii, wuxuuna ka leeyahay: "Naayahay, ninka faqiirka wuxuu taraya male, ninka awalba faqiir buu haayo, waa ninkii arkina siduu ekaay ee ka noqo oo ninkan kale yeel." Iyadana weydiinaysa, waxaa jira: "Ani waa lay qabaa, xaas ayaan ahay, xishooda awow, maxaa wadaa?" Kadibna ninkii ayaa iman, wuxuu ka leeyahay: "Xaaskiisa howlahadin, gabadhan anaa jecel, ma fahantay?" Wuxuu isku dayay inuu usoo dhawaado, dhaarbaaxa ay dhegta ku fajinaysa. Markaasa kale: "Waraya, xishooda, ani haddii tolaan hablihiisii hore ma ihi, xaas ba ah." Wuxuu calaacalay una caraanay, wuxuu doonay inuu hortiisa awowgii uu ku kufsado, balse agteerkiina joogid agteerkeeda meel kasta miirashaasuu isku nabaa suu ogaado wixii dhacay wax kasta. Anu waa ka yarta agteernida, waaba yaab. Waxaa oran miirashaas ayaa isku xasaasaya, marka wax dhaca suu soo boodo agteerada, wax ku dhaca uu soo boodo. Kadibna waxaan arkaynaa ninka inuu telefoon dirsanayo, maadaama agteerkeena uu jeceshay, uuna ka yiri naagta xaaskeeda waaye. Waa la xaqiijiyey in xaaskiisa ay tahay, waa la xaqiijiyey inuu ninkan agteerkeena uu lacag la weyn uu yahay. Kadib iska soconaya, awowgan wuxuu ku dhahayaa: "Gabadhaydii bakhtiyaa nasiib baa u baahanahay, yacni bakhtiyaa nasiib yaa xalay toole aan iibsanay. Markaas bakhtiyaa nasiibka ani hagaa ku guuleysto, ninka faqiirka waa iska tegaysaa, ninka lacag leh ee khiyaanoolaha ayaa guursanaysaa." Dhinac kale ninkaa ma guursanayo, bakhtiyaa nasiibkan anaa kaaga guuleysanaya kaleda. Iyadana way iibsatay, odagana wuu iibsaday. Balse ugu dambeyn ninkan ayaa kayaa soo dhex galay, wuxuu yiri: "Anaa waxaasoo dhan soo xaqiijinay oona soo afjarayana, yaa la isqa qabsan." Gabadhana waxay ku adkeysanaysaa inay ninkan agteerkeena ay guursanayso, wax kastoo dhacana bakhtiyaa nasiibka iyada ay ku guuleysanayso. Kadib wuxuu ka leeyahay: "Bal ora soo fiir haddaba, anigu ogyahay kolleyba in aan ku guuleysanayo. Markaas waxaa kaa rabaa inaa isla markaaba aad ninkan aa iska furta." Idina waxaa jira waxaas waa xilmi wax kala dayaasha awood, waana waxaas kama yeelaya, ma fahantay? Kadibna ninkan ayay diraysaa. Ninkan wuxuu kale: "Waxba ha ka welwelin, wax walba anaa soo dhamaynaya." Odagana wuxuu sheegay waa beentiyey, daba soo kala ogaanana, soo kala cadeynana, waana hubo inaa adaa ku guuleysanaysin. Kadibna waxay u sheegaysaa inay wax kastoo dhacba inay ninka agteerkeena ayna ka tegin, ayna maaragtay ninka khiyaanoolaha beenaalaha ee gabdhaha kala shukaansanaya isagoo maaragtay guursanaya inay raaceen. Kadib ninka agteerkeena gacayadiisa ayuu la hadlay, wuxuu ka leeyahay: "Bakhtiyaa nasiib ayaa jira, lambarka ku guuleystay waa inaa iisoo sheegtaa." Nasiib waxaa la ogaanaya in agteeradeena ku guuleysatay. Kadibna wuxuu ka leeyahay akoonkeeda ku xawla. Xataa waxaan arkayn awowgii gacanta qabanayo inuu u geeyo, yacni kii kale uu ka leeyahay, yacni ku qancinayo inuu isagu guuleystay. Balse agteerka wuxuu u sheegay in agteeradeena ay guuleysatay. Odaygan wuxuu yidhi: "Oo beenaala tahay, adoo faqiir baa wata, horta see kuu aaminay? Sheeg, nin beenaalo oo faqiir yaaba aamini kara? Waa inaan indhaheeda kasoo arkaa wax kasta." Xaggaasna iyadana maaragtay waxaa loo xaqiijinay in iyada ay ku guuleysatay, hooyada ay ku guuleysatay, ayna ninkan ay guursanayso, ayna iska guurin oo khiyaanolahana maaragtay u tegin, ayna raacin. Balse odaygu markaaba uu soo ruclaynay, wuxuu leeyahay: "Haddii aad guuleysan kale waa wala guuleysan labadeena, yacni ma khasaarayna, soo maaha?" Waxaa ogaanaynaa xaggaasna maaragtay inuu odayga ugu hanjabayo. Odaygana wuxuu rabaa si kastaba yacni inuu been u sheego, uu gabadhan waxoo dhan ka qaato. Balse ninkan wax walba uu kasii baaraan tegay, hantidana gabadha agteeradeena ayaa lagu qoraa. Odayga wuxuu rabaa inuu sir cala qosol uu ku qaato lacagta, balse gacanyaarihii ayaa imid, waraqadihii odayga uu waxwaxeynayay wixii oo dhan waa la jarjaray oo waa la jeexjeexay. Waxyaabo wuxuu laaqayay maaragtay yacni shirkadan dee hoos u dhigayso fusahaad, waxyaabaha uu keenayso qiimo dhimisyo. Asiga waxaas ma fahmi karaan, business shaqaalo kuma ihi, ma fahanti? Laakiin ninka waa iska fahmi kartiin maadaama dad khibrad la aad tihiin. So xaggaa waxaa ogaanaynaa odageer inaa xoogaa la canaananayo. Kadibna agteeradeena wayba la yaabaysa ninkan saana qurux badan, lacagta intaa laga haysto, maskaxda intaa laga haysto, adu ayaa tahay kaledaniyaho yaa adu ayaa taa aan ku jiiray, nasiibkeeda weli aad u wanaagsana walle yaa. Xaggaasna waxaa arkaynaa gabadha inay jecel jecel u qado, wiilka inuu jecel jecel u qado, laakiin calaa kulli maxay ku taalaa dee agteerkeena waa agteer, soo maha? Haddaba sii wadana warka intaana sii guda gelin, bal asxaabe, neefta ayaa qabato, waan daalasaan u daldalmay oo u haraadayay. Muxuu ahaa subscribe ii saara. Kadibna waxaan arkaynaa Asxaabta ina lasoo abeetiyey xaflad inay yaku ay sameysteen xaflad caroos oo howl ay kireysteen ee inay soo fiiriyaan ay taho, yacni soo labisto, qaabkii u socona, waxyaabihii ay matalaan. Balse labadii ayaa uga horeysa waa khaayamiin. Nasiib daro waxyaan waxay kaliya anaka hoolka kireysana, yacni silis xitaa waxaa jira oo dadka qofka ugu qurux badan la siinayo. Kadib agteeradan ayaa siliskan ku guuleysanaysa, balse naagta waxay ka leedahay intaa la gaarin horta ka hor waaba inaga hor dhacay warka. Kadib yacni waxay isku sii arkaya meesha hoolka dee loo sii tegay waxaas in laisku sii diyaariyo, qof walba dee dharkiisa quruxda badnaa uu sii diyaarsada waayo. Gabadhu way ka calaacalaysa maadaama dhar zaa'id dee qaali ay haysan ayna iibsan karin, balse waxaasoo dhan agteerka ayaa ka dabaraya. Kadib meeshii ayaa la imanay. Ninkan wuxuu yahay ninka hoolka maaragtay haysto ee sheefka ka ah ee mulkiilaha. Adigu silis iyo waxaa waayaa jira siliskaas oo siinayo, u guddoonsiinayo qofka aad u qurux badan, balse waxaa la siinaya agteeradeeda maadaama aad u qurux badan tahay. Ninkan wuxuu yidhi, "Maasha Allah, adi ayaa qaday siliskana, adi ayuu kugu soo baxaya." Kadibna waxaa jira, balse silisku waa qaali, laakiin anaga inaa bixina waayo maadaama qarashkiisa ahaan jiray. Kadib wuxuu yidhi, waxaas looma baahan, sababtoo qofka guuleystaa ee la siinayo siliska waaba la siinaaba, bilaash lagu siinaaba, baad ma u baahna inaad ka kaftanti. Kadibna arrintaa way ku farxaysa maadaama lacag haysan xalay meelaha fadhida. Calaa kulli gabadha way ka xanaaqaysa ninkii, waxayna ka leedahay saas macquul maaha, tanaa u qalmata ku leeyahay, yacni siliskan adiga waxaa tahay qof kheyr macquula. Markaa wuxuu amray security labadan, wuxuu ka leeyahay, bal iga saara labada meesha may kiraysan, agteerintan ayaa kiraystay, labadiina waa la saaraa. Naagtuna zaid waxa la calas alla arrin khaayan maxaa ka naxaa, laakiin khaayan waa khaayan rawax. Kadibna labadii meesha ku baashaalaya, labadana waxaan arkaynaa inay khudad iyo waxyaabo ay soo maleegayaan. Awowgana uu imana u kalayahana naagtaas ani aan dhalay, awowga u yahay, ani ayaa kuu keenaya, ha ka welweli midaas. Ninkana wuu hanjabay maadaama hanti haysto, awowgana wuu aaminaya. Kadib maalinta carooska waxaan arkaynaa odayga inuu usoo dirayo naagtii khaayimada, uu kaleeya sun si u saxda carooska uu iman. Wuu u guursaday ninkii naagtan kaleete agteeradeena. Kadib markay timaado ninkii khaayanka meesha joogo, wuxuu ka leeyahay, agteerkaada uu baxsaday, adi maxaa soo jirtaa meesha madax weyn tahay, agteerka guursanayd uu baxsaday, anaa ku guursanaya. Dadkoo dhan waa isku soo raacaya, waxayna xaqiijinayaan inuu agteerka baxsaday, balse awowga aakhir laxza ayaa isbedelaya oo maaragtay qof wanaagsan noqonaya oo soo badbaadinaya. Balse nasiib darro odagana agteerkiina uu fahmaya in odagan uu ka dambeeyay waxaasoo dhan. Ugu dambeynna meesha carooska ayuu imanaya, wax kastaba dhaco. Gabadha iyadoo murugsan oo ooyeyso, calaacalas oo khaayanka iyo guursanaysa haddii maaragtay agteerka ay weydo, way ku qasban tahay markaas inay wax kasta ay sameyso, iyadoo u dulqaadanaysa caadadiisii daruurtiisii iyo agteerku soo gala meesha, wayna faraxsa, wayna ulaal cadeynaysa. Ninka wuxuu yiri, war adu habar qabo ma dhimato miya horta, ma soo taagantahay markasta inaa rabaxda ayahay mar horeetay. Marka uu kale, war wax alihi waxaad samaysay waan ogyahay, ma fahantahay, laakiin waa ku fashilantay, sirtaada fashilantay, aakhirkaa waan ku hayaaday, ma fahantahay, ka ruwax. Gabadhana ani ayaa guursanaya. Xaggana imtadaasaa loo joogay, balse naagta ayuu utaashu qabsaday, qaayinka utaashu wuxuu qabsaday agteerkiina soo badbaadinaya. Kadibna waxaa tiri, adi oo kale ma ku helaa adduunka. Kadibna xaggaas ku guursanaya salaamada.